بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقي ولا توكلي إلا على الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرقاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله سيد الخلق والبشر، ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo waxaa la yihahdo mowduucyaheeni taxna ahaa ee aan idila wadaagi jirnay, kuwaas aan kasoo dhex xulan jirnay khudbaadka jimcada, khudbooyinka jimcaha kuwooda ugu muhiimsanaa, kelmadaadkii ama axaadiistii ama aayaadka Qur-aanka Kariimka khudbad walba aan kasoo dhex xulan jirnay wey, taasoo aad kala socon jirteen page-keena Rawda Janaal TV. Kelmadeena maanta waxaa weye, insha Allah biidn illahi kariim, waxaan kusoo bandhigi doonaa jacaylka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, dhowr xadiisa ku saabsan iyo farxad bulshada in waxaa weye qalbiyadooda lagu abuuro. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Halaaatun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan." Saddex astaamood, saddex calaamadood qofkii isku helo, isku ogaada, qofkaasi wuxuu helay, buu leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, iimaanka macaankiisi iyo dhadhankiisi ayuu qofkaasu helay, buu leeyahay Nabigu sal alay wasalam. Saddexdaasi maxay yihiin? An yakuuna Allahu warasuulahu axabu ilayhi mima siwaahuma. Qofka jacaylkiisa koowaad inuu noqdo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa. Taas macnaheedu waa maxay? Diintaada, dhaqankaaga, dadnimadaada intaba inaan duunyo iyo weji midna inaada ku iibsan, waa sidaas macnaheedu. Qodobka labaad waa maxay? Wa an yuxiba almaru laa yuxibuhu ila Allah. Qofku qofkuu jeclaanayo Ilahay dartiis subxaanahu watacaala inuu jeclaado, kuu nacayo Ilahay dartiis inuu naco, kuu xariirinayo Ilahay dartiis inuu xariiriyo, kuwa waxaa weye la saaxiibo Ilahay dartiis inuu la saaxiibo. Wax walba qofka markuu uu noqdo waxa uu ku salaynayo qofkaasi Ilaahay dartiis markay noqdaan, qofkuu taageerayay intaba markay noqdaan Ilaahay dartiis, markaasi qofka saas ay noqdaan, wuxuu leeyahay Nabiga sal alla alay wasalam, waa astaan ka mid a, calaamad ka mid a calaamadaha tusinaya qofkaasi iimaankii qalbigiisa inuu biyo dhigtay. Tan saddexaad oo Nebigu sal alla alay wasalam sheegay maxay tahay? Wa an yakraha fi lkufri bacda an qadahu Allahu kamaa yakrahu an yaqdifa fi nnaar. Qofku gaalnimada inuu ku dhaco, gaalnimo inuu ku dhaco ama ku laabto, inuu uga baqayo oo uga cabsanayo sida waxaa la yidhaahdo dab in lagu ridoo kale inay ula mid tahay oo kale, sida taasoo kale uga cabsanayo si lamida saasoo kale inuu uga cabsado. Saasuu leeyahy Nabigu sala allah alay slam. Saddex astaamo qofka isku arka saddexdaas, wuxuu leeyahay Nabigu sal alla alay slam, wuxuu helay qofkaasi macaankii iyo dhadhankii iyo waxaa la yidhahda xalaawadii iimaanka ayuu helay, buu leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Jacaylka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maxaan ku helaynaa? Cize iyo sharaf ayaan ku helaynaa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Raalli ahaanshaha Rabbi subxaanahu watacaala ayaan ku helaynaa. Maxabada Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaan ku helaynaa. Inaan rafiiq kula noqono jannada ayaan ku helaynaa. Ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadadaba intaba inaan rafiiq jannada kula helno, kula noqono ayaan ku helaynaa. Rabbi subxaanahu watacaala muxuu leeyahay? Waman yudci illaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilahay rasuulkiisa kuwa ateecay maalinta qiyaame waxay ka mid noqonayaan kuwa loo nicmeeyey oo ambiyada ah oo shuhadada ah oo saalixiinta ah, kuwaasay rafiiq la noqonayaan, buu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Waxasuna ulaaika rafiiqa. Cid rafiiq lala noqdana kuwaas ayaa ugu wanaagsan. Anas bin Malik waxaa laga wariyey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid inuu Madiina soo maray qeybo ka mid a. Markaas ayuu wuxuu soo maray gabdho inama ah, waxaa weeye tumanaya durbaan, tumanaya daf tumanaya. Maxay ku hayaan? Naxnu jiwaaru min bani Najaarin yaa xabada Muxamada min jaarin. Yani waa maxay? Waxaan nahay gabdhihii reer Bani Najaar baan nahay. Yaa xabada Muxameda min jaar, alla Nabi Maxamed cidii deris la noqota nasiib wanaagsana, nasiib badana, sidaasay ku hayaan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam gabdhahaas markuu dhageystay oo maqlay waxay leeyihiin, wuxuu ku jawaabay: Allahu yaclam inii la uxibukun. Ilahay wuxuu igu ogyahay, buu yiri Nabiga sal alay wasalam, aniguna inaan idin jeclahay. Lidalika, saa daraadeed, ammaanta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ixtiraamka Nabiga sal alay wasalam, tawqiirinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ku helaynaa gargaar iyo liibaan iyo guul baan ku helaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu leeyahay? Faaladiina aamanuu bih wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu nuura aladii unzila macah waulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaah iyo nabigiisa kuwa rumeeyey ee nebiga ixtiraamay ee ammaanay ee tawqiiriyey ee rumeeyey ee raacay waxaa la yidhaahdo hadyigii iyo hanuunkii raacay, kuwaasi wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala waa kuwa liibaanay, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: axabu alacmaali ila Allah suruurun tadkhuluhu cala almuslim. Camal la sameeyo, ficil la sameeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u jecel yahay dadka qalbiyadooda in farxad lagu abuuro. Saas weeye.
Kullamaa mar walba oo dadka qalbiyadooda farxadaad ku abuurtid, waxaa ziyaadaysa farxadaada ayaa ziyaadaysa. Mar walba dadka aad caawisid, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku caawinaya. Lianna maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wanaagga qofka sameeya abaalkiisu ma waxaan wanaag kale ahaynba? Waa maya. Sidaas wey. Haddaadan abuuri karin farxad, haddaadan samayn karin jacayl iyo walaaltinimo iyo midnimo iyo horumar, haddaadan samayn karin, dadka qalbiyadooda ha ciriiri gelin, ciil iyo caro iyo xanaaq iyo bahaki iyo dhib iyo karaahiye iyo isnacayb ha ku dhex abuurin. Sidaas wey.